Alaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu waaweyn kamaldaariga oo ku saabsan muslimiinta caalamka. Caawa runtii aad bay ugu helayaan Yamal, Sadio Mane, xataa Maxamed Saalax. Weliba goodinta ay Barcelona u goondinaysa ayaantan Real Madrid isla arko isa lagu tumaayo. Waa arkay Madrid, nimankan waa idin arkay Madridow. Waxaan eegi doonaa kulankii Arsenal iyo Real Madrid oo weliba habeenka sheekadiisa ay aada u bilaabatay. Waxaana wax walba u muuqanayaan Arsenal in dhagaha lagu dhufan doono iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Bal waan islam maqaarkii baan eegi doonaa. Runtii waxa weeyaan madaanka ayaan ku horumareynaa iyo ciyaaryahanada kubadda cagta. Xulalkii baa la aaday, qaar kamid a ciyaartooy iyagoo sooman bay cayaarayaan sida kubadda cagta. Ciyaartooygu waxay rabaan islaamka ah in ay diintooda ku adadkaadaan. Waxay dareemayaan in ay ku guuleysanayaan inay diintooda ku adadkaadaanba inay ku guuleysanayaan. Ya Lamine Yamal baa hadda wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii ugu horeeyey Spain oo taariikhda u ciyaara isagoo sooman bisha barakeysan ee Ramadaan. Lamine wuxuu go-aansaday inuusan soonkiisa furin siduu kooxduba ugu ciyaarayay, inuusan xilka Spain u furin. Wuxuu yidhi: "Dhegeysta, Barcelona ba soona i xirnaa, Spain saas la socda." Marka waxaa la yidhi Yamal wuxuu noqon doonaa playerkii ugu horreeyay taariikhda xulka Spainer ah oo historicii ugu horreey noqonaya Spain. Afaarahan maba soo mari jirino ciyaaryahan islaama oo haddana oo taagan waxa weeyaan aniga diinteedan ku dheganahay, waajibka lay saari baan kasoo baxaya, maynan arkin. Marka wuxuu ciyaaryahanka sheegay ixtiraamayay diintiisa, waajibkaasna kasoo uu gudan doono, unan u furayn soonkiisa xul Spain iyo Kambalow. Marka waxaa warbaahintu wada qorayaan Yamal inuu isku bad noqonayo kii ugu horreeyay Spain taariikhda oo bisha barakeysan Ramadaan sooman u ciyaaraya. Ya weliba Lamine Yamal Sacuudi wuxuu sheegay sida caadigu yiri: "Waan suxuurtaa 4ta saqda dhexe ayaan suxuurtaa," weliba biyigaan cabaa, wixii cuno aa cunaa. Maalintii markaan ciyaartoyga Barcelona almiinteynay, sida caadiga jadwalka caadiga waa la almiinteeya, waa la tababartaa, laakiin baashi markay gaarto, yiri, inay mataqaanaa cunto iyo cunaan iyo biyo cabooy markay gaaraan, buuri idinkuma jiraan yirahda, tartiibkii luuqi iska fariistaa wuri macnaha. Ya inta kale wuri ciyaartoyga Barca waa ka wada simannahay marka la ay noqoto arinta soonka mooyaane. Ya aniga habeenkii aan suxuurtaa wuri, wixiyga biyeyga wixii isku cabaa, maalintii inta kale waa la shaqeeyaa. Then markay gaartayna wax cunaanba geeskaasaan kaga baxaa wuri macnaha. Ya marka uu arrimaha Ramadaankaan rabaa inaan wada marsiiye. Micah Richards baa isna soo booday, wuxuu leeyahay Maxamed Saalax ha loo qiilo. Maxamed Saalax wuxuu yidhi ayaantan wuxuu jugta ugu socotuu leeyahay runtii malaha ciyaaryahanku waa bilaa energy o macnaha yacni ninku Ramadaanta soonka haya ayuu leeyahay. Runtii dadka qaar iyagoo soonka way ku badiyaan, dadka qaarna soonku waxa weeyaan macnaha ma ahan in ciyaaryahanka isagoo sooman inuusan badin karin, ma ahan. Playerada kubadda cagta waxay aamineen kadib Benzema oo noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikhda, ama markii ugu horreysay Benzema taariikhda la arkay isagoo laba hadir isku xigay dhalinaya waayihiisa isagoo sooman ayuu dhaliyay, Champions League ka dhaliyay runtii. Markaas wuxuu yidhi nin diintiisa ku dhagan Ilaahay mataqaana yacni waxa weeyaan Ilaahay garab buu u yahay, ya Ilaahay cidla uguma tegayo. Marka kama dhigna hadalkaygu Maxamed Saalax in Ramadaanka darteed uu bandhigiisa hoos u dhacay, laakiin waa sida ay leeyihiin sheekooyin Ramadaan maadaama aan wado, sida ay leeyihiin falanqayaashu waxay leeyihiin waxaa jirtay leeyihiin sabab aan laga hadlin oy dadka ka hadlayn oo u sababa Maxamed Saalax baryahan wuxuu la dhibaatoonaya ciyaartii Newcastle, weliba ciyaartii Newcastle ha PSG, macnaha maxaa mar soonka la furay la ciyaarayay. Ya marka wuxuu yidhi malaha ninku waxa weeyaan buri soonka haya. Ya wuxuu yidhi ha ilaawin Maxamed Saalax Ramadaan ayuu sooman yahay oo uu yani soona u xiran, waa normally. Wuxuu leeyahay qof bini aadamka haddaan energy hayn, ya uusan wax cunin, levelkiisa macnaa isku mid ma noqonayu kuleeyahay marka kale. Laakiin Maxamed Saalax markuu hadda saan usoo laabanaya, Ramadaan wuu dhamaaday, 2da Abril ayaa yani mataqaana uu ciyaari doonaa kulanka Everton ayuu ciyaaraya, kulan muhiim u ah. Liverpool waxay u baahan tahay keliya shan guul inay badiyaan, weliba shantan ciyaar haddii Liverpool wada badiso kulanka Tottenham way dabaaldegayaan. Ya marka Liverpool waxay u baahan tahay 16 dhibcood ama shantan guul inay wada badiyaan bis ay u baahan yihiin runtii. Still Liverpool farqiga goolashu way dheeryihiin kooxda kubadda cagta ee maxaa la Arsenal. Midda kale wuxuu ku leeyahay Maxamed Saalax way ku tirsan yihiin Liverpool, waana sababta hadda isagoo yacni sooman Maxamed Saalax la-aantii ayna xataa badin karin oo wax dhaqdhaqaaqayo kale Liverpool aynu ku jirin. Waana sababta ku sheegi jira anigi Maxamed yani nimankan ay macnaha mataqaana ku tiirsan yihiin daacaddii kadib Van Dijk. Midda kale sac ugu dambeeyey boga Liverpool oo dhex maraya waxaan arkay iyagoo dhahay nasiib wacan heeyaa intaan ciyaaryahan hadda arkaysiin xullay ka aadeen macnaha.
Marka mucaaradkan waxay taagan yihiin Maxamedow shantan xataa, Maxamedow nimankan shantan kuna dhuis ha badiyaan xataa ku dhaganay taagan yihiin macnaha. Waxaana kale rajeynayaan ciyaaryahanada xulka ka aadayo markii lasoo laabanayaba in wax lasoo dhadhaawaco, marka inay soo dhaawacmaan. Marka Liverpool xataa bugid kusoo qortay arnasiib bucanya Liverpool waa waxay taqaanaa. Maalin waxaan arkay Ibrahim Kanoto dhahay Maxamed Saalaxow yaa iska jire gurigiisu sharxay Ramadaanku sharxayno, Maxamed ha nugu dhicin, waa kugu nool lahay camalno, ha nugu dhaawacin buu lahaa. Marka waxa weeyaan waxaa leeyahay Maxamed Saalax kolley wejigiisa cusub dibaa loo arkayaa ya Ramadaanka kadib, oo marka xulka laga soo laabanayaba oo koox lagu soo laabanayaba saas ayuu ku dhamaaday, ayuu ku dhamaatay bishii Ramadaan. Midda kale, bisha Ramadaan sidoo kale waxay muslimiinta caalamka ay ammaan ugu qubeynayaan Sadio Mane. Sadio Mane toddobaadkan aabe ayuu noqday markii ugu horeysay oo isaga iyo Caaisha ilmo ay isu dhaleen, isagoo 18 sano jira iyo Caaisha 19 sano jira. Waa guur weyn buu ahaa. Waa timaanu hadda ka hor yiri intuu shuqulgaalkan dhex joogay Liverpool iyo meelahan dhex mamarayay, wuxuu yiri qolyo badan, gabdho badan waa la kulmay yiri, laakiin waxaan guursanaya yiri gabar ilaahaygeeda taqaano oo diinta ku fiican. Macnaha uma muuqdo ninkaas mar walba wixiis iska dhigdhig iyo iska hadal uma muuqan. Sidoo kale gabadha hadda islaamka ayuu guursaday. Waa ka weliba saacad ugu dambeey marka loo dhalay Mane, waxa weeyaan waxaa islaamku soo jiitay guud ahaan oo yidhaahdeen oo muuqaal waxaa jirtay Al Nasr ay bogga soo gelisay, taas oo Mane uu akhrinayo aayad Qur-aanka Kariimka ah, waana aayad ku jirta Suurat Alkaaf. Macno weyn bayna ku fadhisaa suuraddaas Mane uu macnaha akrinayay. Aayaddaas wuxuu akhriyay markii ugu horeysay uu aabba noqday ayuu akhriyay, isagoo dhahaya Mane
المال والبنون زينة الحياة الدنيا.
Almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati dunya ayuu yiri ninka la yihahdo Mane, taas oo ay ka falceliyeen dhammaan ummadda islaamka meel kasta dunida ka joogaan, iyadoo like badan la siiyey muuqaalkii kooxda Alnasr ay soo dhigtay Mane oo sidaas dhahaya, Qur-aanka akhrinaya. Waxaana yidhahdeen ninkan Alla Ilahay waa nin diintiisa ku ad adag oo ku fiican yaa ayuu yirahda Mane. Mane waxaa lagu ogyahay nin isdhulig badan inuu yahay runtii, oo yacni aynan ka ahayn wax walba uu sheegayaba yaa wax macnaha ii dheh kama ahno runtii. Haddana Sacuudiguu joogaa runtii. Macnaha ayad way sii dheer tahay, laakiin macnaha kuwa intaas haddii laga soo qabto, xoolaha iyo caruurtu waa quruxda nolosha iyo adduunyada. Jeedaa in Ilahay agtiisa waxba aysan ka ahayn maal iyo owlaad, oo macnaha Ilahay kusi wax xilligaad rabto uu kusii karo, wax walba Ilahay agtiisa wax easy ka yihiin. Marka Ilahay agtiisa inaan waxba ka ahayn maal iyo owlaad, balse ay ka wanaagsan tahay camal wanaagsan in la sameeyo, aakhirana loo shaqaysto. Ya marka waxa weyaan bini aadamku bay agtiisa wax weyn ka siiyo hanti, laakiin Ilahay agtiisa waxba kama aha, wuu ku siinayaa. Balse waxa ugu muhiimsan waxay tahay in qofka camal wanaagsan uu la yimaado, aakhiradiisna u shaqaysto. Marka waxa weeyaan muuqaalkaas ayaa gilgilay barihii islaamka oo dhan. Haddaan qaybaha kale u dhaadhaco, saacad ugu dambeeyay Madrid buu u booteeyey. Ya waxaa laga yaabaa finalka Champions League inay ku kulmi karaan sanadkan Madrid iyo Barcelona, walow wax kasta ay suurtagal yihiin. Anagoo Madrid Barca iska dhahayno, abnuun wax kale ka dhici kara, waana hubaal midaas waa dhici kartaa. Laakiin ninkan wuxuu taagan yahay Madrid haddii xataa nusu nimaano dhagahan ku dhufanaynaa. So wuxuu leeyahay anaga waxaan banahayba tiimka Madrid nafta u keenay oo mar kastaba dhibac baan nahay buu leeyahay runtii, dhibaato ku ah ya mar kasta dhaawacan baan nahay buu leeyahay runtii macnaha. Ya marka annaga Madrid nooga baqan wuri macnaha, annagaas leeba jugta ka gelin uu kala jeeda macnaha. War Madrid nimanka waa idin arkeen ka war iyo ayaantan hadda ka hor wuxuu yidhi dhammaan tiimamka Yurub oo dhan Real Madrid way ka cabsadaan, Madrid waxay ka cabsataa wuri Barcelona. Yamal marka wuxuu ku leeyahay waa la ogyahay wuri Madrid, annaga haddii Madrid la keeno meesha, cidda Madrid ay ka cabsanayso dhibta ku ah oo burburisa mar walba waa un annaga uu leeyahay runtii. Marka taas waa xilli, laakiin Kasadow la sheegay nin muhiima Barcelona ugu yaraan warkiis waa soo badbadanayaayo, ninkan warkiis waa la xaqiijinayaa. Ugu yaraan ninkan 2 bil buu garoomadu seegayaa, taasoo ka dhiman ninkan siiskiisina u dhamaatay runtii. Walow ninkoo jabkiis ninkoo farxadiisu yahay hawshan hadduu qabsan doono arki doona ninkii Gavi ahaa. Midda kale Maxamed Saalax marka oo la leeyahay runtii waxa weeye ayaantan oo la eedeynay, asaga weligii historiga finalku ku xumaa, weligiiba inta xul iyo kooxba hal gool buu dhaliyay runtii Mo Salah. Ya marka xataa waxaa leeyahay Garnacho iyo ninka la Garnacho ayaa ka fiican baa leeyahay runtii Haaland iyo Maxamed Salah markay noqoto final. Waxaa leeyahay Garnacho ayaaba dhaliyay final gool aan rigoore ahayn, laakiin labada nin waa laga yaabaa in rigoore final ka dhaliyaan, laakiin gool caadi inay ka dhaliyaan laguma ogaan leeyahay runtii labada nin ee weyn oo cunuga marada ka ridaya. Intaa waa intaa. Mbappe ayaa tagay tababarka xulka Faransiiska saacad ugu dambeeyay, waxaana dad badan hayaan dareesku ku tagay. Qiimaha jaakada uu watay waxay ku fadhisaa lay 3400 oo doolarka Mareykanka ayuu ku fadhiyaa lay runtii. Ya weli waa ka marka page-ka laga gato, website-ka laga gato ayaa caadi markaad weydiiso qiimaha ka waa qiimaha ka. Marka waxa weeyaan ma xuma nin kamid ah ragga ugu mushaaraadka badan Marangiska inuu yahay, waa ninka seasonkan haysta 31 goolo. Hadda Faransiiska ayuu ku laabtay oo uusan u ciyaarin labadii xulal ugu dambeeyay. Wuxuu yidhi aniga dhegeysta, Madrid baan La qabsanaya wuri ayaantan ii kaadi yani kooxda wuu la qabsaday, hadda xulkii buu ku laabtayo. Dad badan marka jacketkiisa ka haya, marka ka hadal hayaan waxa weeyaan shuqulgaalkan dhooha miya isleedahay intaasaa lagu bixinaa ka war ya war waxa weeyaan ya. Marka waa ka Eriksen ayaa la sheegay in uu ka tagayo July Manchester United free. Waliba saca ugu dambeeyay isagaaba hadlay, wuxuu leeyahay runtii optiona cusub iyo waa cusub ayaan bilaabaya uu leeyahay seasonka marka uu dhamaado. Macnaha Manchester uu ka tagayaa xilli Manchester taageerayaasheedu ku xanaaqsan yihiin tikidhadii Manchester xagga dambe in la kordhiyey. Yaha sababtu waxay tahay mataqaanaa dadkan waxaa leeyahay garoonkii dooliga ah aan idinka bedel rabnaa, fici dadkii idin caynayaan ku aamusi rabnaa, lacag badanaa laga raba. Marka taageerayaasha garoon cusub baa la dhisi rabaa 5 sano gudaheeda. Man United waxaa loo dhisayaa garoon 2 bilyan lagu dhisayo, 5 sano gudaheed baa lagu dhisaya le garoonka ya. Marka waxa weeyaan oo garoonka ugu weyn Ingiriiska loo dhisay. Marka dadkan garoon dhiso way hayaan lacagtii, marka taageerayaasha la galo xagga marka tikidhada waa lagu kordhiyay baa leeyahay runtii. Arrinta ku aadan Man City ganaaxeeda waxaa la filaya isbuucyada soo aadan inuu imaan doono, kadib markii saacad ugu dambeeyay Sky ay u digtay falanqeeyaasha kuwa ugu afka dheer Jamie iyo Neville iyo Roy Keane yiraahdeen arrintan waa xasaasi, hagelina yiraahdeen ku aadan ganaaxa City ilaa warka uu ka soo baxayo. Warbaahin sidaas ay ahaan jirto weligeedba. Yani waxaa la dhihi jiray intaad noqon lahayd qofka ugu horeeya ee been soo sheego, noqo qofka ugu dambeeya ee runta soo sheego. Marka waraa inta lasoo degdegto oo beena intaad keeni lahayd waxaa ka fiican mid sugan. Marka waxay yidhahdeen arrintan hanugu gelina. Soo shaqaalayaasha meesha kamid waxay yidhahdeen arrinta City iyo Premier League dagaalkoodu waa kiis adag oo xasaasiya, hanugu gelinay runtii. Marka Pep Guardiola maalin dhaweyd ayuu sheegay runteeda ugu yaraan bishan gudaheeda uu imaan doono. Hadda wararka qaar waxay leeyihiin dhamaadka seasonkan, qaar waxay leeyihiin maalmaha soo socda uu imaan doonaa. Marka digniinta maanta soo baxday waxaa la arkaya Sky u diraysa qolyaheeda ay leedahay arrintaas ku gelina oo dagaalka labadan dhinac ka dhexeeya Premier League Man City ka dhexeeya ya waa arrin xasaasiya. Marka waxbaa soo socda ley runtii. Macnaha haddii Man City kiiskan lagu helo dhibcaha waa laga jarayaa, xataa Serie B loo diri karaa. Marka waa arki doonaa, walow kalsooni nimanku ay qabaanoo nin qareen weyn baa u dacwoonayo, xataa dowladaha Ingiriiska rag mas-uuliyiin ka ahaa usoo dacwoon jiray. Marka waa ka toddobaadkan markay Newcastle koobku qaaday, still Liverpool waa kooxda ugu koob qaadida badan kubadda cagta Ingiriiska. Xataa koobka hadday lumiyeen oo 70 sano kadib Newcastle ku guuleysay koobkeeda ugu horeeyay, Liverpool still waa kooxda ugu koob qaadida badan baa lagu leeyahay runtii English clubska, kooxaha Ingiriiska. Waxay Liverpool haystaan 69 koob, still 70 koob ay sikan gaarayaan haddii Premier League gacanta ku dhigaan. Marka Man United waa kooxda labaad, Manchester markaan ugu badnaan jirta meeshan, ilaa Manchester 10 sano waa jiiftaa markuu Ferguson baxay kadib koobab yar iska dhex gishtaan oo haddalaan kula tartamayaan mooyaane. Waxa weeyaan Manchester u badnaan jirta, laakiin imika Man United waa 69, 68 koob, Liverpool 69 koob. Arsenal ayaa ku xigta kooxda saddexaad ugu koobka badan Ingiriiska, 49 koob, Man City 36 koob. Waxa weeyaan sanadahan Sheekh Mansuur nimanku waa soo dhaqaaqeen, Chelsea kasoo tagay mugtahay ya 34 Chelsea koob joogta ayaan taan waxa waa koob ma qaadaan yaa ugujugayaasha. Tottenham 26 koob, Villa 25, Everton 24, Newcastle shan koob 15aad bay qaaday markan, Forest 13, Wolves 13. Marka still Liverpool waa kooxda ugu koob qaadida badan England. Waka Palmer ayaa ay u naxayaan falanqeeyaasha Jamie Carragher iyo Scholes, waxay leeyihiin cunugan waa u dhamaatay. Chelsea u muuqataa leeyahay runtii inay ku tartami karto tartamada ugu weyn Europe sida Champions League oo kale, siisa kan xataa armay waayi kartaa booskeeda la runtii. Wiilkan 2 sano uu Chelsea joogo wuxuu siiyey Chelsea 21 caawin iyo 39 gool, 78 ciyaar uu blue u ciyaaray. Marka waxay leeyihiin ninkan waa iskhaladiyey, hadda Chelsea babeen uguma tegi karay leeyihiin, maxaa yeelay wuxuu kula jiraa ugu yaraan heshiis ilaa 8 sano hadda soo socota, yani 6 ilaa 7 sano soo socota. Nin hadda Chelsea joogaya ilan wuxuu seexay mogtahay heshiis gaaray ilaa iyo 2033 buu seexay. Marka waxay leeyihiin wiilkan Chelsea-dan u muuqato wax soo caafimaadi doonta, ninkaana waa isxayiri bay leeyihiin runtii. Waa Palmer oo weli ah ninka seasonkan abuuray fursadaha ugu badan oo ka badan cid kasta Premier League, ha yeeshee weli wax caawin maanu sameyn tan iyo 1dii December, ku dhawaad 11 ciyaaroodna waa gool la'aan ninkan. Toddobaadkan Arsenal waxay keentay, aan raadey Chelsea toddobaadkan waxay keentay Saka kale keentay runtii. Ya ciyaarta wadan ciyaarayeen moogta koo Saka iga soo galay ninkan waa ya Bukayo inkastoo keedka fadhiyay, Saka walaalkiisa Chelsea keentay leeyahay toddobaadkan. Oo toddobaadkan Fabregas uu aad ugu xanaaqay Dele Alli, 2 sano baroon lama ciyaarin, ugu yaraan 10 daqiiqo markuu garoon ku jirina Rosa la qaatay toddobaadkan. Xataa Jamie ninka la yiraahdo Walker oo England isleeyihin wuxuu yidhi garsoor waa ku barya kana siini bur Rose waa kooxdiisa Milan ay la ciyaarayaan mugta, wuxuu yidhi Rosa siin buri waa iska maskiin intaasuu baqnaa camal maya la waa la siina ninkan iswalaalis meesha ma talaa la macnaha. Marka Fabregas aad buu xanaaqay, wuxuu muuqday, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi ninkan wuxuu sameeyey qalad weyn ya waana qalad aanu inta badan lagu arkay inay sameeyaan ciyaartooyga sida khibradda sidiis oo kale. Arninkan muxuu hoos u dhac ku yimaada banoonigiisa, arninkan waa dad waa dhumeen ka war. Champions League haddaan eegnana oo sanadkan laysku hayo waaweynka ragga iyo dumarkaba, Ma ogtahay ragga nin bay u qabatay Champions League taariikhda, ma ogtahay? Waa Samuel Eto'o. Markii Barca ay ku baladalatay Ibrahimovic, Ibrahimovic Barca lama qabsan, laakiin halkaas Inter oo sanadkan welina socota, weliba sanadkan wuxuu u muuqdaa sanadkaas markaas Bayern Munich final ka qaadeen, Barcelona way soo reebeen, waa la isku dhaafsiinayo le macnaha. Haddana fiiri Bayern Munich oo ay final markaas la ciyaareen, waxay la ciyaarayaan sideedda. Barcelona waxay u badan tahay semi finalka inay isla ciyaaraan haddii Barca soo gudubto runtii. Marka Inter sanada markay raggan la kulmaan, waxa waa Inter, waxa waa burhaantay koob ku qaadi lahaayeen bay leeyihiin. Markaas ma ilaawi kartid in nin u qabata Bruno inuu yahay Eto'o. Waa ninka 2 sano isku xiga saddex lee koob ku guuleysanaya weyaan taariikhda. Ya Barca markuu ka tagayay saddex lee u qaaday, tagay markuu intuu ka tagay oo Inter tagay haddana saddex lee kale sii qaaday. Waa player kaliya historiga taariikhda ee saddex lee ku qaaday laba koox oo kala duwan laba season isku xiga. Inta ku qaaday markii la kala bedeshtay saddex lee haystay, Inter uu tagay waa usii shidmatay la macnaha. Marka Champions League baan kusii jirnaaye, Arsenal caawa lagugu bilaabay koobay kow. Arsenal ay xataa gabdhihiina caawa la garaacay. Aniga waxaan isleeyahay khibrad ahaan Arsenal gabdhaheeda ayaa weyn. Arsenal gabdhaheeda waa gabdho soo tartami jiray. Arsenal Madrid markay maqasho waray magaca Madrid burhaan leeyahay Arsenal waa dareemay caawa ka war. Ismaan lahayn anu gabdhahu Madrid oo gool bilaabaan arkay. Waxaan isiri waxaan waa laga daba imaanaya Arsenal gabdhaheeda khatarsanaa islaa. Ma gabdhihii Arsenal, ma gabdhihii Barcelona, gabdhaha iska gargaraacanaya Madrid ee 16-ka jeer ama 17 jeer Classic la ciyaaray dhammaantood xataa hal barajo la gelin oo la wada tumay. Ma caawa kuwii Arsenal intaas Champions League ciyaaray oo caawa waxay tumeen Madrid tumay wale. Marka meesha waxa weeyaan, marka Arsenal caawa ku bilaabatay, ya Arsenal caawa ku bilaabatay. Marka ma ogtahay ragga iyo gabdhuhu way isku aadeen Champions League. Marka afar kulan indhaha ku haynaa. Koobay koow, kulankii koowaad Madrid gabdhahoodii ayaa Arsenal garaacay. Lugta labaad waxaa la ciyaaraya 26-ka Maarso, waaba loo laabanaaba, ya maalmaha soo socda loo laabana. Marka kulanka dambe waxaaba la ciyaaraaba oo ragga iyadoo la ogyahay gabdhaha yaa soo baxay armay ku socotaan waa isleeyahay runtii. Arsenal waa loo yaabaa. Marka waan arki doonaa ragga iyo gabdhuhu haddii ay comeback keeni karaan gabdhuhu iyo haddii raggana in loogu dari doono in kale. Laakiin gabdhaha ugu xariifsan baroniga seasonkan waa kuwa Barcelona, waa gabdhaha goolasha ugu badan seasonkan tartamada dhaliyay. Xataa marka la eego ragga iyo gabdhuhu Barcelona, waa ragga iyo gabdhuhu Barcelona waa kuwa seasonkan abay heelay iyo abow heelowba waa kuwa ugu goolasha badan. Raggu Barcelona ugu gool badan seasonkan ragga dhan 132 gool bay dhaliyeen, bishii 121, Real Madrid 112, Bayern 111, Liverpool 107. Gabdhuhuna gabdhuhu Barca ugu badan 149, Lyon, Real Madrid gabdhuhu rin waaba ciyaarayaane ya Barca un bay ku xun yihiin mooyaan nimanku. Marka gabdhuhu markay Barca ciyaar bay wararsiin mooyaan waaba khatare. Marka heele iyo heelowba Barca gabdhahooda ugu xariifsan baa lagu leeyahay runtiyo. Intaa waa intaa war asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.